Idin hayaa faahfaahin ku saabsan arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Intiina badan dhalinyaradu waa isweydiinaysaan, waryaa saxsan, waryaa awood leh. Horta muuqaalkan kooban oo yar oo Axmed Madoobe uu 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda inay ka baxaan Raas Kambooni, wax yar ila daawo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta ka hadlaya masaajid ku yaala madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafa lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhawaada marka, dhegahana fura. Marmarka qaar waxaa is leedahay, mataqaanaa, maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah waa taqaanii magacooda mar inaan sheego, Axmed Madoobe ah oo koog ah, dastuurka Soomaaliya u qoran iyo nidaamka federaalnimada horta ma yaqaanaan oo wixii mala socdaan? Muxuu horta ma loo aqriyaa, ma loo fasiraa dastuurka, ma loo fasiraa? Aniga waxaan si cad u ogaaday in maamul goboleedyada xabad aysan ka aqoonin dastuurka federaalka lagu sheegayaba, aysan waxba ka aqoonin. Dhegeysta marka, maanta waagii Soomaaliya dowlad federaal ay noqonaysay ama dowladda markii yaa xasuusto kala guurka dowladda kumeelgaarka la dhihi jiray markay noqotay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markay noqotay doodaa dhacay, waxaa al ultim lagu soo gebagabeeyey Soomaaliya inay qaadato nidaamka federaalka oo shan dal ah idiin soo xusi doono. Soomaaliya federaalka waa laba nooc, ogow. Etoobiya hadda waa federaal. Soomaaliya way diiday nidaamka Etoobiya inaan qaadano, way diiday, adduunkana wuu aqbalay. Sababta idin sheegaa, Etoobiya waa jinsiyado wax kala ordo meesha Tigree inta Tigree ku hadlaa, Amxaarka Amxaaru ku hadlaa, Oromka Oromu ku hadlaa. Waa taqaanaan adinkaba, waa dad kala duwan oo afka xitaa meel isku raacin waay. Kenyaanka ayagana waa diidnay nidaamkooda inaan qaadano, Sawaaxili iyo Kikuyu iyo Jinni iyo balaaya ku hadlaan. Soomaaliya waxay aqbashay inay qaadato nidaamka federaalka ee shantan dal ee soo socoto: Russia, Ruushka, the United States of America, Maraykanka, Brazil, India, Hindiya iyo Germany, Jarmalka. Jarmalka, Hindiya, Brazil, Ruushka iyo Maraykanka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay ee u qoran waa noocaas. Maxay ka siman yihiin shantan dal hadda idiin soo xusay? Adiga laftirkaada maxay ka siman yihiin dalkan? Hindiya waxay ka siman yihiin hal luuqaday ku wada hadlaan ayaga dhan, waa kuji kuji hootaahe mere biyaarkaahe waay. Brazil iyaga dhan wada Bortuqiisa ku hadlaan. Maraykanka Ingiriisa lagu wada hadlaa. Ruushka Afruusha lagu wada hadlaa. Intaas migeesa horta. Jarmalka Jarmal lagu wada hadlaa. Intaas migeesa. Soomaaliya marka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay waa noocaas oo micnihiisu uu yahay dalka waa federaal, maamul goboleedyada waxay leeyihiin wax loo yaqaano governatore ayay leeyihiin, madaxweyne wax la dhaho maba jiraanba. Idaacadahan bugta ah oo dastuurka aqoonina idinka dhaadhiciyey waa madaxweyne hebel hebel ma ogiye, dastuurka waxaa ku qoran waxaan inay yihiin governatore. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah waa governatore, dowladda dalka ka taliso waa dowlad federaal ah. Usoo laabana marka arrinka Jubbaland, markii doorasho la qabanayo nidaamka dastuurka Soomaaliya maxaa ku horta qofka dastuurka Soomaaliya jebiyo idinkaa idin weydiinaa, dhalinyarada idaawato oo ahlu caqliga ah. Hadda niyow aniga waayihee, aniga dastuura isku raacnay soomaa? Horta dastuurka isku raacnay waa dastuur federaal ah sida aniga aaminsanaya. Idinka intiina badan dowladda adinkoo qabiil ahaan u fiirinaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh beri ha baxo, koo kale ha imaado, dowladda waa isku wada raacsannahay inay dowlad tahay oo nidaam dastuur uu qoran yahay, xitaa dastuurka qabyaha iska ahaado. Doorasho markii maamul goboleed uu galayo,